Dowladda Shiinaha ayaa maraakiib dagaal usoo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii dheereynaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wakaaladda wararka Xinhua News ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha ay maraakiib dagaal u soo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya, iyagoona ka hadlay sababta xilligan keentay go'aankaas. Shiinaha ayaa sababta ku sheegay inay doonayaan in maraakiibtooda iyo doonyaha ay leeyihiin uga ilaaliyaan burcadbadeeda xilliyada ay marayaan gacanka Cadmeed, waxaana maraakiibta ay kasoo baxeen magaalada Sanya ee koonfurta dalkaas. Xinhua News ayaa tilmaamtay in maraakiibta uu Shiinaha u soo diray xeebaha Soomaaliya ay yihiin nuuca gantaalada xambaara, islamarkaana waxaa la socda in ka badan 700 oo askari iyo saraakiil, iyagoona soo baxay maalintii Sabtida ee toddobaadkan. Sidoo kale ciidamada saaran maraakiibta ayaa waxaa ku jiro kuwa sida gaarka ah u tababaran, iyagoona maraakiibta iyo doomaha rayidka Shiinaha ka ilaalin doonaan burcadbadeeda marka ay marayaan gacanka Cadmeed. Si kastaba, xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa kalluumeysi sharci darro ah ka sameeya maraakiib iyo doonyo laga leeyahay Shiinaha iyo dalal kale, kuwaasi oo xaalufin ba'an ku haya kheyraadka ku jira badda.